Taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeyso guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhammaan saraakiisha ciidamada, gaar ahaan ciidanka asluubta, wasiirada dowlad goboleedyada, kooxda Onkod, caruurta oo agoomaha, baambeyda, kasoo qaybgalayaasha guud ahaan dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta xuska 26-ka Maarso ee maalinta xarumaha agoomaha waa maalin qiimo badan, qaranka Soomaaliyeedna taariikh fac weyn ku leh. Waxaad ka garan kartaan mas-uuliyiinta qaranka oo uu ugu horeeya maanta hadda halkan ka hadashay ama goobjoogga ka ah, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, sarreeyaha sarreeyayaasha, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan oo ka mid ahaa dadkii xarumahaas ku soo barbaaray, isaga iyo mas-uuliyiin kale. Qarankani wixii uu lahaan jiray taariikhdaas intii burburka laga soo kabtay waad dareemi kartaan, dowladihii kumeelgaarka ilaa iyo hadda aasaasidda xarumahan oo maanta meesha ay marayaan weli soo kabasho ku jira, ayagoo aan anigaa fadhiisiyey maantana xaq waxay u leeyihiin inay fadhiyaan. Waa mahadsantihiin inay fadhiyaan. Aan rabaa taliya iga ogolow iska fadhiista. Anaa markii hore fadhiisii. Waa mahadsan yihiin. Marka waxaan joognaa soo kabasho, waxaan ku jirnaa in qarankeennu ogaado agoontiisa. Burburkii dalkani gaaray waxaan ka dhaxalnay caruur fara badan oo dayacan, dhallinyaro fara badan oo dayacan, ayna u badan yihiin kuwa aan waalidkood ku waayey, aanan helin daryeel qaran iyo dowladnimo. Waxaa maanta laga hadlayaa marka muuqaalkan quruxda badan iyo dhallinyaradan daa'yarta caruurteenna oo u taagan in loo soo nooleeyo xarumahooda. Marka Soomaalida waxay dhahdaan ilaahow waxgarad naga dhig laguma ducaystee, waxaa la dhahaa ilaahow waxgarad wax noogu dar. Aniga Khadiija ilaah waxgarad iga dhig maaha, waa ilaah waxgarad noogu dar. Waa mahadsan yahay sarreeyaha sarreeyayaasha, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan. Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha, waa mahadsan yahay madaxweynaha isaga laftirkiisa ka mid a dadkii soo dhadhamiyey in ay kusoo barbaaraan xarumahan agoomaha. Annaga dhinac kale waad og tihiin waxaan nahay dad islaam ah, Soomaaliyana 100% waa dad muslina. Caruurta xuquuqaha dastuurka dalka ugu qoran iyo axdiyada iyo baaqyada caalamiga ah ugu qoran wax ka sii qara weyn aad diinta islaamku siisa caruurteenna. Haddii aan raacayno sunnaha iyo axaadiista rasuulkana, si gaara ayuu caruurta suubanaha u tixgelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Weliba wiilasha iyo gabdhaha siduu ula dhaqmi jiray waad ogtihiin, waxaa la hormarin jiray gabdhaha. Marka agoonta lasii dhaho guud ahaan caruurta laga soo tagana, agoontana sifooyin badan ayay leedahay. Maanta ma samayn karno marka caruurteenna kuwii annaga aan dhalnay inaan dhaxal u reebno.
Oo annaga aan qasnadaheenna dhaxalkooda, diintu waa fasaxaysaa adigoo aan hadhow dhaxal qaybin sugin in hadda ilmahaaga aad dhaxal u reebto. Ayaan awoodi weynay macaa inaan agoontii haddana ogaano. Waxaa lagu heli karaa waa qaran. In qaran dhisan ayaa dadkiisa daryeeli kara, agoontiisa daryeeli kara, naafadiisana u gargaari kara. Haddii aan la helin, waa wax walba meeshooda inay ku noqdaan ayay tegaysaa. Waxaad og tihiin dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waa og tihiin ugu horeyn waxay ahayd dowladdii maxaabiisteenna, carruurteenna dibadaha ku xirxiran kuna dayacan dib u soo celisa. Lagama yaabo qabiil Soomaaliyeed oo hal cunug oo maxbuus dunida Soomaaliyeed ku carruurta Soomaaliyeed ka mid ah ama da'yarta Soomaaliyeed ka mid ah, qabiil Soomaaliyeed oo soo dayn kara ma jira? Waa maya. Haddii shanta qabiil Soomaaliyeed oo laysku daro ma soo dayn karaan? Waa maya. Dowlad goboleed soo dayn karo male, xisbi gaar u soo dayn karo male, awood dowladeedaana lagu soo deeyey. Waana madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo gartay inay ka bilaabaan, kuwa gudaha joogana ay daryeel u fidiyaan. Waxaana hortiina laga qiray iyadoo bajet iyo miisaaniyad iyo soo kabasho dhaqaale aan ku jirno, haddana gunnada iyo mushaharka iyo miisaaniyadda loo qoondeeyey inay ka bixiyaan. Saas daraaddeed waxaan haysanaa ilaa waxgarad wax noogu dar. Waa aragtida madaxweynaha horumarinta dhalinyarada iyo caruurta, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena sidoo kale, annagana ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa fadhiya, aragtidaas iyo qorshahaas iyo barnaamijyadaasaan ku shaqaynaa haddaan nahay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Marka waxaan u dhaafayaa inta kale wasiirka cadaaladda. Waxaan leeyahay Soomaaliya isku tashato, Ilaahayna ha tala saarato, dowladdooda ha aaminto, ha garab istaageen, ha taageereen. Taasaana wax walba lagu heli karaa. Waa muuqataa waana caddahay ballanteenna. Marka kulligeen inaan taa ka wada shaqayno ayaan isku ognahay haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda. Wabillahi.